Waxaynu warbixinteennan kooban aynu ku soo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, ayaa kulan xog waraysi ah wuxuu la qaatay xildhibaanada guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu mudanayaashaasi warbixin ka siiyey xaaladda guud ee biyaha dalka halka ay marayso, oo uu tilmaamay inay fiican tahay. Waxaanu shacbi weynaha uu wasiirku ka dalbaday inay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka oo ay qabsadeen biyaha.
Runtii waxaanu isla muddo 2 saacadood ayaanu ku jirnay warbixin iyo xaaladda biyaha dalku sida ay yihiin, qaabka aanu u shaqayno, qaabka aanu wax u hagaajinayno, qaabka aanu wax u rajaynayno iyo qaabka aanu wax u samaynay intaba, iyo waxa nooga yaalla mid kasta iyo waxa aanu ku kordhinay iyo waxa dhiman, hadday tahay magaalooyinka waaweyn iyo hadday tahay magaalooyinka ku xiga iyo hadday tahay kuwa kusii xiga iyo tuulooyinka iyo dhulka baadiyaha intaba. Waxaa runa inaan biyuhu ay kaalin muhiima ugu jiraan nolosha bini aadamka, oo sidii Ilaahay u yiri wax kasta biyaanu ku noolaynay, in biyuhu ay yihiin baahi noole kastaa u baahan yahay, dadkoo keliya maaha. Waxaanuna isleenahay wixii awoodiina ka wasaarad ahaan, annagoo la kaashanayna qaranka guud ahaan, xukuumadda, golayaasha qaranka iyo dhammaan dadka shaqada ku leh biyaha. Biyaha cid waliba waa danaysaa, cid waliba waa danaysaa. Danayntaa biyaha la danaynayaa ma aha sababtoo noloshii baa ku xidhan, noloshii ayaa ku xidhan. Marka biyuhu waa wax ummadda iyo noolaha ku nool dalka Somaliland oo dhan ka dhexeeya. Meel fiican iyo warbixin fiican iyo su-aalo fiican iyo is-afgarasho, maadaama aan anigoo halkan dhowr iyo toban sannadood ka hor joogay, dhowr iyo toban sannadood aan ka mid ahaa golahan, kolley 11 ama 12 sano aan ka mid ahaa golaha wakiilada, waan garan karayaa oo dastuuriyan weeye in aan imaado halkan, su-aal kastoo i weydiiyaan inaan ka jawaabaan waa dastuuri. Awooddii golaha wakiilada weeye. Sababahaan u imidna meesha si fiicanna waanu isu wareysanay, xogogaalnimo fiican baanu kala helnay. Dhammaan dadka reer Somaliland aan uga faaidaysanaya, waxaan leeyahay biyaha la qabsado, dowladda gacanteeda yaan laga sugin in biyo la qabsado. Waxaa ugu daran dadka majaroorka hadda magaalada Hargeysa maalintii dhoweyd biyaha dadka dumiye ee dadka qaatay waa biyaha daaraha korkooda ka soo dhacay. Hadday tahay dhismayaasha dowladda leedahay iyo kuwa privatekaaba, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad samaysataan majarooryo biyaha aada goosataan oo aad taangiya samaysataan, ama kuwa dhulka korkiisa la dhigto ha noqdo ama kuwa dhulka hoostiisa laga qodo. Weliba
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, waxa uu shacbi weynaha ku dhaqan gobolada Burco iyo Gabiley uu ka codsaday inay mashiinada nasiyaan oo ay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka, islamarkaasina ay qabsadaan biyaha masharoorka ka soo dhacaya. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Weli wakiilada oo hadda way maqlayaan, guddigii joogtada way maqlayaan. Dhibta ugu badan ee ummaddan reer Somaliland haysa waxaa ka mid a inaan dadku aqbalsanayn inay biyaha ama kaydsadaan, hadday roob tahay iyo hadday biyaha tuubada tahay. Tusaale haddaan idin siiyo Gabiley iyo Burco, haddaan idinka siiyo Gabiley iyo Burco, dhowr jeerna TV-gan hore uga idhi, waxay rabaan in matoorku daarnaado 22 saacadood oo ay matoorkaa biyaha ka soo baxaya ku cabbaan. Reerku waxaanu si walaalnimaa iyo helnimaa iyo aqoona idinku sheegaynaa inaad samaysataan kayd biyood dhammaan dadka ku nool Gabiley iyo dadka ku nool Burco. Matoorku wuu nasanayaa, naaftaduna waa yaraanaysaa, biyuhuna waa jabnaanaya. Haddii aad kayd samaysataan, reerku wuxuu rabaa malgacadda hadduu dhaqayo in malgacadda matoorku u daaraado. Meeshii ay ka dhisan lahaayeen, ka dhigan lahaayeen taangii 10 foosto qaada ama 15 foosto qaada, oo haddii xitaa matoorka ciladi ku timaado 3 maalmood baa reerku biyo haysta. Haddii kale waxay rabaan in malgacadda marka la xalayo uu biyaha matoorka ka soo baxaya ku xalaan. Waxaa walaalayaal idin leeyahay, dhowaan golaha wakiiladuna waanu wada joognaa. Waxaanu haddii kale yeeli doonaa tallaabo ah inaanu qiimo kayral caadiya kusoo rogno oo dadku ay ka hadlaan, sababtoo ah matoorkii naaftada ku baxaysa ee 21-ka saacadood ma awoodi karo, dhiigbax bay ku tahay.
Qofkii hay-addii wakaaladii marka ay matoorku intaa shidnaado, wax alla wixii laga ururiyey shidaalunbaa dib loogu qaata. Ninkiibaa shaqaalihii mushaahar wuxuu u siiye waayey matoor.
Jeedinta iyo isku habayntuba waa anigoo ah Caydrus Cismaan. Akhyaara, intayn isku warbixinta warbixin lamid aynu iskugu iman doonno, sidaas iyo Rabadaan Kariim, isma dhaafno.